Horn Cable TV.
Sanadkii labaad muddo 30 sano ah kadib, waxaa maanta Muqdisho ka furmay shir sanadeedka garsoorka dalka, kaas oo ay ka qaybgalayaan hay'adaha garsoorka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, garsoorayaal iyo sharaf kale oo lagu casuumay shirkan. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka looga hadlaya waxaa ka mid ah tayeynta garsoorka Soomaaliya, horumarka iyo caqabadihii garsoorka Soomaaliya uu wajahay sanadkii lasoo dhaafay iyo sidii xal loogu heli lahaa. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in marka laga tago wax u qabsoomay garsoorka, hadda ay jiraan caqabado waaweyn oo dhib ku ah garsoorka haddaan wax laga qaban.
Miisaaniyadda garsoorku hadda ku shaqeeya waa mid aad u xadidan oo caqabad ku ah xilgudashadiisa. Meelaha qaybtoodna maba helaan mushaar, qaybtoodna waxay helaan mushaar kooban iyo howl socodsiin, taas oo garsoorka Soomaaliya dhammaantiis meel kasta uu joogo uu ka midaysan yahay inuusan haysanin miisaaniyad ku filan. Maqnaanshaha hay-addii iyo golihii mas-uulka ka ahayd horumarinta garsoorka iyo madax bannaanidiisa, iyaduna waxa weeye golahaas uusan jirinin, waajibaadka iyo waxa laga filan karo mar kasta su-aal baa saarnaanaysa, maxaa yeelay dhismaha uu sameynayo dastuurka Soomaaliya waa wax loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya isha ku hayo. Amniga garsoorka. Mudanayaal marweyn, garsoorka maadaama uu lafdhabar u yahay soo kabashada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo sarreynta sharciga, cid kasta oo ka soo horjeeda dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, laamaha cadaaladda waxay u arkaan halis iyo cadow wiiqaya awooddooda. Aqoonta bahda garsoorka. Heerka aqooneed iyo xirfadeed ee howlwadeennada iyo shaqaalaha garsoorka oo aan gaarsiisnayn heerkii aqooneed iyo xirfadeed oo loo baahnaa, sababta ay tahay waxaa maqan hay-addii maamuli lahayd hawshaas.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Baashi Yuusuf, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dib u habeynta garsoorka dalka si loo helo dowlad shacabkeeda ugu adeegta si cadaalad ah.
Waxaynu ku jirnaa xaalad bilow ah oo aynu wax kasta hadda gunta ka soo unkayno, oo hay'ad kasta oo dowladeed oo Soomaaliyeed ay wax badani ka dhiman yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu isku aragti ka noqonno, isku meel ka wada istaagno, una wada guntano, dhinacna uga soo wada jeesanno dib u habaynta dhammaan hay'adaheenna dowladeed ee aynu inteenna halkan joogto iyo inta kale naga maqan aynu mas-uuliyadda ka nahay. Taas baynu ku xaqiijin karaynaa inaynu dhisno dowladda aynu u baahannahay. Taasaynu ku xaqiijin karaynaa inaynu dhisno dowlad soo celiso karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Taas baynu ku xaqiijin karaynaa inay dadka Soomaaliyeed helaan cadaalad, oo aan aaminsanahay inay tahay halka ay ka burburtay dowladdii Soomaaliya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo shirkan daahfuray ayaa tilmaamay in dal aan garsoor lahayn uu la micno yahay natiijada ka dhalan karta ciyaar laba kooxood u dhexeysa oo bilaa garsoor ah, koox walbana meeshay doonto ay kubadda u wadato.
Haddii la isku qabsado sharci la soo saaray inuu waafaqsan yahay dastuurka iyo in kale, hay-addii fasiri laheed ayada ay tahay. Dadka qaarkood waxay ku mataleen garsoorka marka loo fiiriyo hay-adaha kale, haddii garsoor meeshaasi uusan jirin, iyadoo kooxo cayaartooya isu yimid, kubad la dhex dhigay oo la yidhi cayaara, oo markaasna garsoore uusan jirin. Marka waxaa moodaa annaga oo dhan, hadday ahaan lahayd hay-adihii dowladda iyo hadday ahaan lahayd shacabka Soomaaliyeedba, ayadoo inta nala geeyey meel kubadda lagu cayaaro oo la yidhi cayaara kubadda. Marka waxaa la filan karaa nin walba meesha ay la noqoto inuu u tuuro. Sidaa awgeed aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee uu tilmaamay dhammaystirka iyo xeer ilaaliyaha labadoodba dhammaystirka haykalka guud ee garsoorka muhiim inay tahay.
Caqabado badan ayaa ku gadaama garsoorka Soomaaliya, iyadoo shirkan maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu daahfuray guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan looga hadli doono caqabadaha ku gadaama garsoorka Soomaaliya. Wuxuu uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana laga soo saari doonaa gabagabadiisa warmurtiyeed khuseeya sidii loo gudbi lahaa caqabadaha ku gadaaman garsoorka Soomaaliya. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.